Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Cumar Cabdi Maxamed, ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo guddoomiyaasha degmooyinka Galmudug. Wasiirka ayaa kulankan warbixin uga dhageystay mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmooyinka, iyagoo ka warbixiyey xaaladaha nololeed iyo amni ee ka jirta deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Guddoomiyaasha gobolada ayaa soo gudbiyey cabashooyinka ka dhanka ah maamulka ay qabaan, sidoo kale caqabadaha ka haysta dhismaha golayaasha deegaanka. Wasiirka Arrimaha Gudaha ayaa sheegay inta sanadkan ka dhiman in loo baahan yahay in degmooyin badan lagu dhammaystiro dhismaha golayaasha deegaanka. Ugu dambeyntii, Wasiir Cabdi Maxamed Jaamac ayaa ugu baaqay dhammaan maamulada degmooyinka inay u diyaargaroobaan dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka Galmudug.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.